بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما.
Dhagahaya.
Waxaan ka bilaabaynaa baabka 32aad, baabun fadlu ducafati almuslimiin waalfuqaraa'i waalkhaamiliina. Baabkaasaan ka bilaabaynaa. Baabun wuxuu baab u yahay fadlu ducafati almuslimiin, fadliga ay leeyihiin dadka muslimiinta ahee tamar daran, waalfuqaraa'i iyo kuwa baahan, waalkhaamiliina iyo kuwa iska qarsoon ee xaalatulmastuurka iska ah, cidi ayna ogeyn xaaladooda. Ducafat almuslimiin waxaa laga wadaa jidh ahaan kuwa u taag daran maaha, laakiin adduunka marka la eego adduun aanan haysan weeyaan, ay dadku ay u arkayaan dad liita, ay u arkayaan oo adduunka xaggiisa ku liita, hayntoodu yar tahay, aan la aqoonin, magacooga una muuqanin, dhulka iska yaalla, eenan sidaa loo dareemaynin fadliga ay leeyihiin, kaas buu u baab yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inooga warramaya dadkaas Nebi Maxamed qur-aankii uu ku soo dejiyey markii gaaladu ay u yimaadeen ay yidhaahdeen kuwani cawlcawlan ee ku ag jooga sida Bilaal iyo wixii la mida Salmaan, kuu imani mayno annagu kolkay kula joogaani, mar gaara noo samee ama fadhi gaara noo samee, rag muuqda ayaan nahay, saadaa ayaan nahay, cuqalaa ayaan nahay, mansab iyo martabadoodu sarreyso oo qoomkooga ka sarreeyaan nahay, kuwani dhididkoogii iyo shiirtoodu ay noo soo baxayso ag fadhiisan mayno. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waxaa ku soo dhacday qalbigiisa isagoo rajaynaya bile islaamka kuwani soo galo ma u samaysaa jalasaad gaara ama fadhi gaara ama meel gaarahood kula kulantid ayaa ku soo dhacday. Ilaahay baa tawjiihinaya nebiga calayhi salaatu wassalaam oo leh kuwan baa ka khayr badan wax walba ee naftaada ku ag xabis oo la joog kuwani, ayuu Ilaahay leeyahay. Wasbir, ku xabis, nafsaka, naftaada ku xabis oo la joog, maca aladiina kuwii agtooda joogoo la joog, yadcuuna rabbigood baryaayee caabudaaya, rabbahum rabbigooda caabudaaya, bilghadaati gelin hore, walcashiyi iyo gelin dambe, habeen iyo dharaar, galab iyo subax, gelin hore iyo gelin dambe kuwa Ilaahowga xusaaya een dikriga Ilaahay ka daalaynin, kuwaas la joogo ha ka tegin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaayoo waxaa ay Ilaahay u caabudayaan iyo xuska Ilaahay ay xusayaan, yuriiduuna wajhah, wax kale aan rajaynayna Ilaahay uun raallinimadiisa doonaya, ikhlaas ay ka tahay, diin inay kororsadaan ka ah, Rabbi inay u dhowaadaan ka ah, isaga inay la noolaadaan oy u noolaadaan rabaan, kuwaa la joog buu Rabbi leeyahay. Walaa tacdu, inayna ka gudbin, caynaaka indhahaagu inayna dhaafin, canhum iyaga inayna ka lalin indhahaagu oyna dhaafin, kuwaa ag joogo u dabacsanow, kuwaas buu khayrku ku jiraa ayuu Rabbi leeyahay. Waxaa la idhaahdaa nimankaas waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyeyna binu Xusnin iyo rag waaweynoo odayaashii Quraysheed ee la yaqaanay, ama maalba lagu yaqaanay ama weji lagu yaqaanay ama mansib iyo meel ay hayaan lagu yaqaanay, ayaa yidhi kuwan annagu uma cuntanno, annagiyo kuwani meel wada fadhiisan mayno. Taas buu Ilaahayna nebiga uga jawaabaya oo leeyahay ha ka yeelin kuwaase, kuwani baa ah. Axaadiis badan baa inoo iman doonta oo sii faahfaahinaysa ee la joog. Can Xaarisata bni Wahbin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu saxaabigaasi qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biahli ljannati, jannada dadka ugu badan ma idinka warramaa? Yacni kelidood un maaha oo xasri kuma ihine.
Kuwa ugu badan jannada, dadka noocyada ugu badanee jannada galaya ma idinka warramaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaay waxa weeyaan kullu daciifin, mid kasta oo la liido, tamar daran, dadku liidaan, mutadacafin oo la liido, kullu daciifin, mid kastaoo tamar daran adduunyada xaggeeda hayntiisu yar tahay, tamartiisu yar tahay, daciif u muuqda, mutadacafin oo dadkuna ay liidaan. Mutadacafin tahay laba qiraa'o ayaa ku soo aroortay. Mutadacifinna waa la yidhi, mutadacafinna waa la yidhi. Mutadacaf haddii la yidhaahdo waa mid ay dadku liidaan. Mutadacifin haddii la yidhaahdo ku isagu dhulka isdhigo oo tawaaduca ku jiro oo isagu isliida oo isdhuldhiga oon iskibrinin weeyaan. Kaayoo low aqsama hadduu ku dhaarto cala Allaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay u oofinayo dhaartiisa oo u samafalayo oo dhaartiisa aan ku dambaabayna, wixii uu Ilaahay ka qabsado Ilaahay u yeelayo. Waxa weeyaan waxaa la sheegaa Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu gabadh ayaa ilig gabadh ka riday. Waxaa la yidhi markaas ha loo qisaaso, iliga iyadana ha laga rido. Anas baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, mag ha qaataan dadkani buu yidhi, mag ha qaataanoo qisaasta ha laga daayo gabadha. Markaasuu nebigu yidhi, dee dadkii ma ogolo, waa la qisaasayaa. Wallaahi inaanan la qisaasayn buu yidhi gabadha heblaayaha inaanan la qisaasaynin. Isaga casabiyana kama ahayne, waxaase suurtagala inuu wax kale oo Ilaahay iskugu hallaynayay ama uu ogaa ama gabadhani khalad uu ka dhacay oo gaf ka dhacayna u kasin ay tahay, auna jeclaa in qisaas lagu oogine diyadii in la qaato, mawlaxadeedii in iligan laga qaato magteeda. Markuu sidaa yidhi, Ilaahay wuxuu ku soo riday qoladii gabadha iliga laga jebiyey dhashay inay magtii qaataan. War magtaan rabnaa bay yidhahdeen, magta ha lana siiyo. Markaasuu nebigu yidhi, inna min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abarahu. Addoommada Ilaahay waxaa ka mid a mid haddii Ilaahay ku dhaarto Ilaahay uu fulinayo waxa uu ku dhaartay. Markaas marka waa nin ishuba oo Ilaahay agtiisa wax u qarsoonay ay jiraan, isku hallaynayay Ilaahay. Alaa ukhbirukum, nebigu wuxuu yidhi, ma idinka warramaa biahli ljannati, dadka jannada u badan ma idinka warramaa? Kullu daciifin, mid kasta oo tamar daran, mutadacafin oo la liido, ama mutadacifin isagu isliido oo dhulka isdhigo oo tawaaduc leh, kaas oo low aqsama hadduu ku dhaarto cala Allaahi, Ilaahay agtiisa wax ugu dhaarto inuu Ilaahay sidaa u fuliyo ku dhaarto, la abarahu, Ilaahayna u yeelayo oo u samafalayo. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa buu yidhi nebigu, biahli naari, naarta dadka ugu badan ma idinka warramaa buu yidhi. Kullu cutullin, mid kastoo ad adag, jawaadin, xoolo ururin badan, mid kastooo ad adag oo xoolo ururin badan oo mancin badan, haddana xoolahaas au ururinaayo aan khayrka wax uga huraynin oonan bixinaynin. Kullu cutullin, mid kastoo qallafsan, ad adag, aan dadka u dhibrinin, aan u naxariisan, hadal qallafsan, ficil qallafsan, dabeecad qallafsan, wixii qallafsane ay lahayd oo dhan isku daray. Jawaadin, ururin badan xoolaha oo khayrkana aan ku bixinin, mustakbirin, isweynaysiin badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku raacay. Alcutulli waxa weeyaan alghaliid aljaafi, waa ninka ad adag ee qallafsan. Aljawaad bifatxi ljiimi, jiimkoo la kordhabo, wa tashdiidi ilwaawi, wowdana la shedo oo jawaad la idhaahdo. Wa bidaa'i, da dhibicle, almucjamati oo dhibiclana waa la akhriyay. Huwa aljumuuc, waa midka ururin badan xoolaha, xaaraan iyo xalaal wixii ay ku soo galaanba Ururin badan, almanuuc oo mancin badan oon xoolaha khayrka u hurayn oonan ku bixinaynin khayrka. Wa qiila waxaa la yidhi addakhmu waa nin buuran, almukhtaal oo kibir badan oo isqaadqaad badan, fii mashyatihi socodkiisana isqaadqaad badan. Wa qiila waxaa la yidhi alqasiiru albadiin waa mid gaaban oo calool buuranna waa la yidhi. Intaa waa macaanida luqada carabida lagu macnayn karo ee lagu fasiri karo. Intaba waa wax ku tusaaya kibir iyo isla weyni iyo dibirid xoolihii uu ku dibiray, khayrna una u huraynin xoolaha uu ka dhergow sidaa ugu naaxay, khayrna aan ka bixinaynin. Wa can Abilcabaas Sahl bni Sacdin Assaacidiy waxaa laga wariyey saxaabigan radia allaahu canhu, Eebe raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi nebigu lirajulin cindahu, nin asxaabta ka mid ahaayoo agtiisa joogay ayuu ku yidhi, waa Abudarin baa la yidhaahdaa Alkhafaariy, ninkaa nebiga ag joogay, kaayoo cindahu jaalisun agtiisa fadhiya ayuu nebigu u yidhi. Faqaala lirajulin jaalisin cindahu weeyaan sida saxda ee luqada carabida isku toosani, maxaa yeelay jaalisun waa sifo ayay u tahay rajulka, ayay sifo u tahay, laakiin taqdiim iyo ta'khiir baa lagu sameeyo. Waxaa la yidhi wa qaala lirajulin cindahu jaalisin baa la yidhi, nin agtiisa fadhiyey ayuu u yidhi nebigu, maa ra'yuka fii hada, bal ninkan iiga warran buu yidhi, say dadku u arkaan buu yidhi. Ninkan nin saadaati Quraysh ahaa oo raggii madaxay waaweynta ahaabaa meesha soo maray, Abudarrina uu ag fadhiyaa, bal ninkan iiga warran buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi Abudarin, rajulun nin weeyi min ashraafi innaasi, dadka kuwooga sharafta lagu sheega ah, haadaa kan isaga ihi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, xariyun wuxuu mudan yahay in khadaba hadduu doono gabadh an yunkaxa in loo guuriyo. Waa aragtida dadku say u arkayaan, maaha cindallaahi inuu sidiisa yahay, maaha dadku siday u arkaan weeyaan. Ninkan oo saadaat Quraysha ee meesha socda, dadku siday u arkaani wuxuu mudan yahay buu yidhi hadduu doono in loo guuriyo. Wa in shafaca hadduu ergeeyana an yushafaca in laga erge aqbalo. Riwaayado kalea ku jirto wa in qaala haddii uu yidhaahdana yusmac waa la maqli buu yidhi, hadalkiisana waa la maqlaa. Wa in xadara hadduu soo xaadiro yimaadana oo albaabka soo garaacana waa laga furaa albaabka buu yidhi, waa loo sara kacayaa. Intaabuu isku darsaduu yidhi, hadduu gabadh doono loo diidi maayo, hadduu hadlo war hebel baa hadlaya, ninkii odaygii baa hadlaya aamusaa la odhani, hadduu maqlo hadalkiisa waa la dhegaysan ogyahay, hadduu yimaadana waa laga furi oo albaabka markuu halkaa soo socda albaabka loo sii balliqi ayuu yidhi. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu u aamusay. Haddaba markuu intaa yidhi oo imtixaanayaa moogtay dadku aragtidoodu say tahu inuu ogaado rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, u aamusay. Uma mara rajulun aakhar, nin kale ayaa soo maray oo iska miskiina, ducafaa'u lmuslimiina, ahlu sufa ka tirsan, dadkii nebiga uun masaajidkiisa iska laasimayey, cilmiga uun ka dhegaysanayey, xoolo iyo wajaahad iyo wax lagu yaqaanay aanay jirin ayaa soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa ra'yuka fii haada, kana bal ka warran buu yidhi dadku siday u arkaan, kana ka warran buu yidhi dadku siday u arkaan yaa rasuulallah. Faqaala wuxuu yidhi Abudarin ayaa odhanaya, ninkii ag fadhow nebigu weydiinayey ayaa yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ow, haadaa kani isageedii weydiisee dambe rajulun nin weeyi min fuqaraa'i almuslimiina, dadka muslimiinta kuwooga baahan ka mideen waxba haysanin. Haadaa isagani kani xariyun wuxuu mudan yahay In khadaba hadduu doono gabadh allaa yunkaxa, war ayuu ahaa ninkaagan laangaabkii baa la odhanoo loo guurin maayo. Waa reer hebel meeya gabadhahayga geeyo oo maantana soo haweystay, nin reer hebela ayaa soo haweystaa la odhan gabadhahayaga. Wa in shafaca hadduu ergeeyana allaa yushafaca, inaanan laga aqbalin ergeediisaas. Wa in qaala hadduu yidhaahdana allaa yusmaca liqowlihi, inaan la maqal hadalkiisa. Hadduu hadlo oo khudbadeeyo dadka la hadlana cidi dhegaysan mayse, markuu kaco in laga dareero ayaa suurtagala. Wain xadara lam yuftax baa ku jirtay, hadduu yimaadana laga furi maayo albaabka. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: haadaa kan oo dambe ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i lardi, dhulka oo buuxo oo misli haadaa kaa hore ah oo isagoo kale oo dhulka buuxa, yacni dhulkan oo buuxo intaa oo rag ka buuxa isagoo kale ah inta ay tiro leegyihiin, kaa miskiinkee dambe eed intaa ku sheegtay ayaa ka khayr badan buu yidhi markaasi. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Waan soo marnay xadiiskii ahaa in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum ayay ahayd markaasi. Ilaahay inuuna quruxda qofka iyo labiskiisa iyo haybada ku taalla iyo waa hebelka la leeyahay inuuna eegayne, qalbiga qofka waxa ku jira ay tahay waxa anfacayaay. Qowluhu hadalka uu yidhi nebigu xadiiska ku jiray xariyun uu yidhi saxaabigii la weydiiyey, huwa waxaa la akhriyay bifatxi lxaa'i, xa'da oo xariyun la yidhi, wa kasri raa'i wa tashdiid ilyaa, iyo ra'doo la hoos dhabo ya-dana la shido, ay xaqiiqun wuxuu dhab ku yahay weeye. Wa qowluhu shafaca bifatxi lfaa'i, fa'doo la kor dhaban ayaa iyadana la akhriyey. Shafaca yacni ergadalab weeyaan. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: ixtajad waxa dooday aljannatu jannadii iyo wanaaru naartii ayaa dooday. Waxay ku doodeen dadka mid walbaba galaaya ee lagu abaalinayo ayay ku doodeen. Doodaay ma lisaanil xaal baa oo xaaladooda markii la eegay mid walbaba la buuxiyey ayuunbaa sidaa loo macneeyey, mise waa lisaanu maqaal oo cod la maqlayay ku hadleen oo Ilaahay ka hadal siiyey? Labadaba waa la yidhi, inuu Ilaahay jannada ka hadal siiyana iyo naarta ka hadal siiyana uu karaa Ilaahay, wayna awoodaan, wuu awoodaa. Ixtajad waxaa dooday aljannatu jannadii iyo wanaaru naartii ayaa doodo. Faqaalat innaaru, naartu waxay tidhi: fiyi aniga dhexdayda waxaa iskale oo igalaya oo dhexdayda lagu cadaabaya oo la igelinayaa aljabbaaruuna, kuwa dadka dirqiya ee muquuniya ee xoog ku muquuniya ayaa galaya, waalmutakabbiruuna iyo kuwa iswaaweynaysiiya. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya aniga dhexdayda waxa galaya oo Ilaahay igu abaalinayaa, maxaa yeelay jannaduna waa naxariista Ilaahay. Halkii Ilaahay sifatul qadab iyo sifaturaxma Ilaahay baa iska leh. Ciddii naxariistaasi u waajibtayna jannadu ku abaaliyaa, ciddii ay cadaabtiisa mutayse u cadhoodayna naarta ayuu ku abaaliyaa oo geliyaa. Markaa waxay tidhi wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: fiya anigana waxa igalayo Rabbi igu abaalinaya oo igelinayaa dhexdayda ducafaau nnaasi, dadka kuwa la liiday ee loo arko dad aan waxbaba haysan oo adduunka dhinaciisa kolka aragtida adduunyada sida loo arko dad liita inay yihiinoo ducafaa loo arko, wa masaakiinum iyo kuwa masaakiintiina waxba haysan. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay markaasi doodaasi ay jannadii iyo naartii doodeen, Ilaahay baa u garqaaday oo kala xukumay oo kala garsiiyey. Faqada allaahu baynahumaa, markaa Ilaahay wuxuu uhi: innaki adigu aljannatu jannadiiyay raxmatii naxariistaydaa tahay.
Meeshii aan ugu naxariisanayay dadka ayaa tahay ciddaanu naxariiso. Arxamu waan ugu naxariisan biki adiga sababtaada man ashaau ninkii aan doono ayaan gelin ee mutaysta ee camalkiisa ku mutaysta ayaa ku galaya oon kugu abaalinayaa. Wa innaki adiguna annaaru naarta yahay cadaabii cadhadaydii iyo cadaabkii meeshii aan wax ku cadaabayee cadhadayda darteed ku mutaystay cadaabta ayaa tahay. Ucadibu waxaan ku cadaabayaa biki adiga sababtaa man ashaau qofkaan doono. Walikilaykumaa waxa weeyaan labadiinnaba waxaad leedihiin calaya korkayga waxaad ku leedihiin mil'uhaa inaan buuxiyo, inaan buuxiyo ayaad leedihiin. Ilaahay madadan mutaysan buu gelinayaa naarta? Maya, cadliga Ilaahay ma keensan inuu geliyo cid aan mutaysan, laakiin waxaa soo aroortay jannadu inayna buuxsamaynin iyadu, oo iyadoy ka badan yihiin dadka jannada galaya ay dadka naarta galaya, haddana jannadu ay soo hadhayso, in bannaani soo hadhayso. Markaasuu Ilaahay u abuurayaa. Cadliga Ilaahay, naxariista Ilaahay baa keensanaysa inuu u abuuro, uu ku tafadulo dad kale uu abuuro, uu jannadii geliyo. Amaa naarta miyaa iyadaa laysku soo ururinayaa oo intii hadhay cid kale oon mutaysan Ilaahay uma abuurayee, intii mutaysatay cadaaladda Ilaahay waxay keentay inuu intii mutaysatay uun geliyo oon cid kale loo abuurin iyada. Tanna cadaaladda Ilaahay waxay keensatay, tafadulka Ilaahay iyo deeqda Rabbi waxay keensatay in loo abuuro dad kale oo jannada lagu beero oo la geliyo. Walikilaykumaa waxa ahaaday labadiinnuba waxaad leedihiin calaya korkayga waxaad ku leedihiin mil'uhaa inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiiska. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eebe raalli ha ka ahaadee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu innahu laya'tii waxa imani oo la keeni arajulu nin ayaa la keeni, qof uunbaa laga wadaa, ninku maaha nin dumar buu ahaani karaa, ragna uu ahaani karaa, litaqliib uunbaa loogu halqabsaday. Qof ayaa la keeni assamiinu oo buuran, alcadiimi oo weyn, jidhkiisa iyo jurmigiisuna weyn yahay, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, laa yazinu uma lama miisaanahoo kumale uma dhigmo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa lama miisaanaha janaaxa bacuudatin kaneeco garabkeed. Kaneecada garabkeeda ayaa arkay, waa wax yar uunbaa laga wadaa. Waxa laga wadaa xadiisku wuxuu sheegayaa cibrada qofku inayna ahayn haybada ka muuqata iyo muuqaalkiisa iyo jidhkiisa iyo wuxuu sito iyo siduu u egyahay inayna ahayn, ee cibradu ay tahay waxa qalbigiisa ku jira ee qofkaay halkan ugu jira. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, ma eega Ilaahay jidhkiinna iyo taswiirtiina soo eegtay, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buu yidhi nebigu. Waa kii xadiiska horeen soo marnay ahaa. Marka badan waxaa yidhi innahu layati waxa la keeni rajulu nin qof assamiinu oo shilis, alcadiimi oo weyn oo buuran, shakligiisu buuran yahay, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, kaasoo laa yasinu aan la miisaanahayn cinda Allaahi Ilaahay agtiisa aan la miisaanahayn janaaxa bacuudatin kaneeco garabkeed aanan la miisaanahayn. Yacni wax camal ahoo ku jiray oo khayrihi qalbigiisa ku jiraay aanu jirin, haybadiisii iyo muuqaalkiisiina waxa uma tarinoo ma anficin. Saas bay ahayd inaanan lagu kadsoomin dadka muuqaalkooga, aan lagu kadsoomine Ilaahay baa og ka ay wax ku jiraan, ee ay tahay cibradu qofka iyo iimaankiisa iyo waxa ka muuqda camalkiisa in la eego. Wa canhu Abu Hurayra radi allaahu canhu waxaa laga wariyey, halkii baan ka sii wadaynaa xadiiska 256, anna imra'atan haweeney sawdaa'a oo madoobayd, yacni midabkeeda unbaa la sheegayaa, kaanad waxay ahayd taqumu midii fiiqda almasjida masaajidka ayay nadiifin jirtay, fiiqi jirtay. Aw shaaban ama shaabbaaba ahaa, nin dhallinyaro ah, shaki min araawi weeyaanoo raawiga ayaa Ma haweeney baa la sheegay, garan waaye, mise wiil baa la sheegay? Labadaba uu sheegay. Markaas waxaa la yidhi anna imra'atan sawdaa kaanad, haweeney madoobeyd ayaa jirtay waqtigii rasuulka oo kaanad ahayd taqumu midii xaaqada ee nadiifisa almasjida masaajidka, aw shaaban ama nin dhallinyaro ahoo masaajidka nadiifin jira ayaa jiray. Fafaqadahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa tabay oo waayey. Maalin buu siduu u joogay, maxaa yeelay masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam aqalada au galayay ee haweenkiisu deganaa masaajidkay u soo furnaayeen, uuna u muuqday masaajidka, ama daaqada ha ka arko ama markuu soo baxay arkay masaajidka wixii laga qabanayo oo dhanba uu u muuqday, uu arkayey. Marka haweeneydii uu arki jiray ee masaajidka hagaajin jirtay ayuu waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a. Fa sa'ala canha, u weydiiyey dadkiioo halkay martay buu yidhi haweeneydii sidaan ahayd, ow canhu ama wiilkiiba uu arki waayey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen maata, uu dhintay, ama maatad, way dhimatay. Qaala wuxuu yidhi afalaa kuntum, miyaydaan ahayn aadantumuuni, maad noqotaan kuwa i ogeysiiya dhimashadaasi haweeneydaasi, maxaad ii ogeysiin weydeen ood iigu sheegi weydeen, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ama wiilka. Fa ka'annahum, raawigii ayaaloo Abu Hureyre ah, waxaad moodaa buu yidhi saqaruu inay yaraysteen amraha, sha'nigeeda inay yaraysteen baad moodaayo waxay ugu sheegi waayeen, sidaabaad mooddaa buu leeyahay Abu Hureyre. Ow amrahu, ama wiil hadduu ahaana amarkiisa ay yaraysteen. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas dulluunii itusa calaa qabrihi, qabrigiisii itusa, ama qabrigii lagu aasay haweeneydaasi itusa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo riwaayaadka soo aroortay inay yidhaahdeen markuu nebigu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad ii ogeyseen weydeen markuu yidhi, inay yidhaahdeen kunta naa'iman fakarihnaa an nuuqidak, waad hurdo habeen bay ahaydoo inaan ku toosinnana waan dhibsannay, saas darteed baan annagu u soo aasnay bay yidhaahdeen, adigana inaan dhib kuu geysanno annagoo ka baqayna ayaan soo aasnay bay yidhaahdeen. Halkaabay cudurdaarkoogu au noqday. Fadalluuhu way tusiyeen, way kaxeeyeen nebigoo qabrigii ayay tuseen lagu aasay. Fa sallaa calayha, uu ku tukaday nebigoo uu u duceeyey. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ina haadihi alqubuura, qabriyaashani mamluu'atun way ka buuxdaa, dulmatan madow ayay mugdi ayay ka buuxdaa, calaa ahlihaa ahalkeeda ay ku madowdahayoo wa ina allaaha ilaahayna tacaalaa korreeye yunawiruhaa uu ku iftiimiyaa lahum iyaga dadka ku jira bisalaati calayhim, ducada aan u ducaynaayo ayuu ilaahay ugu nuurayaa uu ku iftiiminayaa. Markaas waxaa ka muuqata halkaasi laba arrimood. Marka koowaad nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenayda ay camalkay haysay iyo ajarka uu lahaa iyo fadliga uu lahaa iyo maqaamka ay ka taagnayd cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maqaam weyn inay ahayd markaas oo camal jaliilahoo weyn oo qiimo badan inay ugu fadhido dadka muslimiinta ah ay u qabanaysay. Ta kalena dadku haddii ay u arkayeen haweeney miskiinadahoo aan dee dadka aan la tabayn ah inayna sidaas ahaynoo cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qiimo ay ku leedahay markaasi. Markaa taasoo ah qofka muslimkiihi dadka u muuqda inayna hay'ad muuqata ayna lahayn, inaanan lagu kadsoomin oonan la yaraysanin oonan la quursanin, ee kuwaa agtooda naxariis laga dayo, kuwaa agtooda laga dayo fadli, kuwaa agtooda loo dhibriyo, kuwaa agtooda la fadhiisto oo lala sheekaysto oo lala dhaqmo oo la weheshado oo iyagana loo weheliyeelo. Markaas ayuu saasuu fadli ku jiro. Xadiisku taas ayuu ina tusayaa. Arrinta kale ee ku jirtaa meesha ducada qabuurta loo ducaynaya dadka dhintay markaasi inuu ilaahay ku anfacayo oo qabriga uu ugu nuuraayo iyadana ayaa ku jirta. Wa qowluhu taqumu huwa bifatxi taa'i, fa'da taqumu la yidhaahdo la akhriyo, wadami lqaaf iyo qaafkana la gudo, ay taknusu Way xaadhaysay. Walqumaamatu, qumaamadana waxaa la yidhahdaa waxa laga xaaqo meesha ayaa la yidhaahdaa gidaafadda. Alkanaasatu wixii la xaadhay gidaafadda ahaa weeyaan. Aadantumuuniina waxa weeyaan bimadil hamsati, hamsadoo aadantumu ay aclamtumuuni, maad ogeysiisaan la yidhi, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ruba badanaa ashcasa, qof basaasan, aan feedhnayn, aan saliidaysnayn, timihiisu basaasan yihiin, aqbara boodhaysan, oo boodhkaay ama jihaad bay lugihiisu ku boodhoobeen, ama safar bay ku boodhoobeen, ama dalabulcilmi bay ku boodhoobeen, khayra u socdo oo wax khayra ayay ku boodhoobeen lugihiisu oo boodhaystay. Madfuucun loo lagu celiyo bil abwaabi, albaabada markuu halkaas soo marana lagu celiyo oo aan laga furin albaabka, warjoog adigu la idhaahdo markuu halkaas soo galo, sha'nigiisa la yarayso, albaabka lagu xidho, lagu riixo albaabka. Low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahu waxaan kugu dhaaranaya inaad waxaa ii samayso, au yidhaahdana, la abarahu, Ilaahay u samafalayo dhaartiisaasi, auna mid ku dambaabaya noqonayne sidii ay ugu dhacaysa uu ku dhaartay Ilaahay u yeelayo. Yacni waxaa ku jira waxa inta calaame ee lagu sheegay waa intii dadka hay-addooda hoos u dhigaysa ee dadku ay u arkayeen inay qofkaasi auna lahayn qof sharaf badan lahoo ay ka muuqato isla weyni ayna ahayn, dadka qiimeynta waxay dadku ku qiimeeyaan ayaanan ka muuqan. Wax alla wixii dadku ay qiime yari qofka agteeda ugu soo jiidayeenna uu ka muuqdaa. Basaas hadday tahay, boodhow hadday tahay, basaasid, waxoo dhan bay ka muuqataa. Sidaas darteed baan loo qiimeynin. Warkanna muxuu doonaya? Warbal adu joog baa la odhanaya albaabka hadduu soo hor joogsado meel dad isla yar waaweyne ay joogaan oo casuumad lagu cunayo oo hadal lagu hayo oo nimani waaweyne joogaan, kolka isagoo soo socdo hay-addiisa la arko, warbal adu joog baa la leeyahay, ukaadi, yaraysi la yaraysanaya darteed. Laakiin cinda Allahi, ilaah agtiisa miisaan kale ayuu ku leeyahay oo ah waxa qalbigiisa ku jira iyo ikhlaaskiisa waxa ku jira iyo daacada Rabbi, dhowaashaha Rabbi uu u dhow yahay ku jira ayuu Rabbi qiimeynayaa oo la inoo sheegayaa. Hadduu ku dhaarto Ilaahay ou Rabbi yidhaahdo, Ilaahu waxaan ku dhaaranaya inaad maanta waxaa ii fulisood ii yeeshin, Ilaahay uu yeelayo markaas qiime uu ku leeyahay agtiisa darteed. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidkan. Wa can Usaamat radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qumtu, waxaan istaagay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma manaab buu isku taagay nebigu? Ma leylat alisraa'i walmicraaj bay ahayd? Intaba way noqon kartaa, ama ruyo inuu ku arkay. Calaa baabi aljanna, jannada albaabkeega ayaan istaagay buu yidhi, oo eegay dadka ku jira ayaan fiiriyey intaan albaabka jannada istaagay. Fa idaa waaba iyadoo waxaan arkay buu yidhi caammatu man dakhalahaa, dadka galay intooda badani inay iyagoo ah almasaakiinu, kuwa masaakiinta ah ay yihiin, kuwa masaakiinta waxba haysan ayaan arkuu yidhi dadka ugu badanee jannada galay. Wa asxaabuuljaddi, kuwii xoolaha lahaana maxbuusuuna ay ku xaniban yihiin, kayra anna asxaabi naari, iyada oo kuwii naarta loo xukmay ee geli lahaa naarta iyaduna qad umira, goor hore la amray, bihim iyaga ila naari, naarta inay galaan loo amray. Xadiiskan wuxuu sheegayaa xisaabta marka dadka la xisaabinayo ee jidka siraad la maro, jidka siraad nihaayadiisa ama halkuu ku gebagabaysanayo ayay jannadu tahay. Markaa intii ahlu naarka ahayd jidkii siraad bay ka dhaceen iyagu oo naartii bay galeen. Intii ahlu jannada ahayd laba ayay u qaybsameen: kuwo xoolo lahaa oo aqniye ahaa oo adduunkan kolkay joogeen xoolo haystay, iyo kuwo masaakiin ahaa. Kii miskiinkii xoolo la xisaabiya ma haystee, isaga hore ka galbaa la yidhi jannada. Kuwii aqniyadii waa la joojiyo, qandaro meel la idhaahdo biriij ka sokeeya jannada Ayaa lagu xanibay oo waa inta la xisaabinayo. Ilan maxaa la yidhi maalkan? Waxaa la yidhi xisaabtii xalaashiisuna waa xisaab, xaaraantiisuna waa ciqaab lagu cadaabayo, oo sideedaba wax sahlan maaha. Ilaahay aynoo dhib yareeyo ninkii maal au siiyey badan. Marka wuxuu yidhi wa asxaabuuljaddi, kuwii xoolaha u saaxiib ahaa, maxbuusuuna ay ku xaniban yihiin, weli ayna gelin jannada, ayay kuwii ahlu jannihii masaakiintii gala la yidhi iyaka. Ayr waxaa riwaayadka kale soo arooray inta u dhaxaysaay labadaa qolo 500 caamin baa u dhaxaysa, ayay ka horeynayaan dadka masaakiintii kuwa xoolaha le jannada horteed galayaan. Markaa dee xoolahana xisaabteeda haddaad iska hagaajisid, iyaga haddii aad xoolo leedahood iska hagaajisid xisaabteedood, qaniyun shaakir noqotid, ku hodanahoo mahadnaqay aad noqotid, wax sahlan maaha iyaga naftoodu, waa meel fiican baa lagu galayaa. Kayra anna asxaabi naar, iyada se oo loo amray kuwii ahlu naarka ahaa, qad umira, mar hore ayaa la amray, bihim iyaga, ila naari, naarta ayay galeen iyagu. Wa qumtu, waxaan istaagay buu yidhi, calaa baabi naari, naarta albaabkeegii ayaan istaagay buu yidhi. Fa idaa waaba iyadii oo waxaan arkay buu yidhi nebigu, caamatu man dakhalaha, dadka galay badidoodu ay yihiin annisaa'u, dumarku ay yihiin, dumar ay ugu badan yihiin. Riwaayado kale ayaa soo arooray oo sababta ay ku mutaysteen ay ragga uga bateen waxaa la yidhi yakfurna alcashiir. Maanta oo dhan hadduu ninku u samafalo, maalin hay isku dhaceen, weligaaba khayr miyaan kaa arkay? Haddii aad u axsaan falaysay baa la yidhi sanawaad dhan, maalinkaas uma adkaysanayso. Waa caadifadooda ayaa markaas. Marka riwaayaddaas ayaa sidaa ku soo aroortay, saasna waa lagu macneeyey. Ee maaha inay asalkoodu aslu rijaal, aslu nisaai inay ka ahli naarsan yihiin aslu rijaal maaha. Dumarka asalkoodu inay naarta ka mutaysan oo ka geli og yihiin ragga, xadiisku inooma sheegaayo, ee badi unbuu sheegayaa. Taana waa la sifeeyo, waxa ay ku galayaan buu inoo sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayad kale ka sheegay. Waljaduna bifatxi ljiimi, jiimkoo la kordhabo, alxadu waa xoolaha, walqina iyo hodannimada. Wa qowluhu maxbuusuuna ay lam yu'dan lahum bacdu, weli aan loo idmin inay galaan, fii dukhuuli jannati, jannada inay galaan weli looma idmin. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, isagana waxaa laga wariyey Abu Hurayra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, lam yatakalam, kuma hadal ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, filmahdi, xoolka ama dherebta. Maxaa loo yaqaanaa dherebta? Ayaa yaqaanaa Shirwac dhereb ma taqaanaa?
Handuul baan u naqaanaa reer Xubul.
Ya anduun. Dherebta waxa weeyaan miyiga, waa xoolka miyiga, xoolka ilmaha miyiga lagu seexiyo, harag yaroo loo gogosheere, haragee loo dhigo ilmaha dhereb la yidhaahdaa. Maxaa tidhi sheekh? Maxay tahay? Dee marka dambena waa loo goglaa maaha? Kolkay dhabarka ka dhaadhicisa ilmaha way u dhigtaa, haddana gogol bay uga dhigtaa. Almuhim waxaa la yidhi dherabtana waa la yidhi, xoolkana waa la yidhi, dhabta hooyadana waa la yidhi, hooyada dhabteeda kuma hadalna waa la yidhi. Dherabta waa xoolka, waa meesha ilmaha lagu qaado, ama dhabta haweeneyda ama dhabta hooyadaba kuma hadal. Ilmo dhabta lagu sido oo lagu hayo oo hadlay ma jiro ilaa halaaatun, saddex mooyaane ma jiraan. Xadiiskani ilaa halaaatun la yidhi waa inta la og yahay, ama waxaa la yidhi waa yarida inta ku hadashay, intayna hadal baran ku hadashay. Maxaa yeelay riwaayado badan oo kale ayaa soo, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ilaa arbaca buu yidhi, oo saddexda maana kuwo kale ayuu ku daray, laba kuwan ka mida iyo laba kale ayuu ku daray. Shaahid Yuusuf iyo maashidatu ibnati Fircawn ayuu ku daray, gabadhii u feedhaysay ilmaha Fircawn gabadhiisii ee saqaftu ay ka dhacday ee bismillah tidhi, ee tidhi bismillah waa maxay? Kii abuuray aniga weeyaan iyo adiga iyo aabbaha, ma ilaah kaloon aabbahay ahayn baad leedahay? Haa, kii aabbaha iyo adiga iyo anigana abuuray weeyaan bay tidhi.
Markaabay aabbaheed u sheegtay, waa loo yeedhay, ka noqoa layidhi, waxaanad sheegaysaa waa maxay? Ilaah kaloon Fircoon ahayn ma jireen, kama noqonaya tidhi. Carruurteedii baa la soo qaaday markaasi, mid mid baa naarta loogu tuuray horteedii, intaa naar la shiday ayaa lagu tuuray. Kii ugu yaraayay siday dhabarka ku sidee ugu dambeeyey ayay naxariisi ka qabatay. Markaasay dib inay u joogsatay isku dayday iyadoo kaa u naxaysa. Wuxuu yidhi, yaa ummaa, sidii wiilkii asxaabul ukhduud ahaa ha joogsanay buu yidhi, igu tuur buu yidhi jannada ee naarta jannay noqonaysaa. Taay waa mid. Waxaa kaloo la sheegay sow labadaa laba kuwan ka mida iyo labada afar Ibnu Cabbaas soo ma warinin, waa lix sidaasi. Shan baan u jeedaa, saddexdaa iyo labadan Ibnu Cabbaas ku daray, maashidata ibnatu Fircawn iyo shaahidu Yuusuf oo u yaraa la yidhi, ninkii Nebi Yuusuf u markhaati kacay oo isna ilmo yar buu ahaa la yidhaahdo, waa shan. Asxaabul ukhduud ilmihii yaraa ee ku hadlay waa lix. Sakariya ayaa Yaxya ayaa lagu daraa iyadana, toddobadaas ayaa la sheegaa markaasi. Marka inaynan koobid lagu soo koobay intan ahayne, waxay yidhaahdeen culimmadu macnaha ay ku macneeyeen waa inta yarayd yaryarayd ee ku hadashay iyagoo dhabta lagu sido hadashay weeyaan saddexdani. Lam yatakalam kuma hadalin filmahdi xoolka ilaa ama dhabta hooyadii ilaa halaaatun saddex: Ciise bnu Maryam, Nebi Ciise, wa saaxibu Jurayj, iyo Jurayj ilmihii yaraa ee saaxiibka la ahaa. Jurayj buu inoo macnayn doonaa, Ciise waan garanaynaaye. Wa kaana Jurayjun, wuxuu ahaa Jurayj ninka la idhahday, rajulan nin caabudan oo suufiya oo cibaadaysta. Fatakhada wuxuu samaystay sawmacatan, bangalo yar, buul yar ayuu samaystay. Sawmaca waxaa la idhaha buulka taagan, madaxiisuna kor u taagan yahay, ee sida mundulka loo dhisay cawska ka samaysan, madaxiisana la kuuso si ay biyuhu hareeryaha uga shumaan, oo meel sare oo buura ku yaallo oo aan dadku kori karin ayaa loo jeedaa sawmaca. Wuxuu ahaa sawmacadaa ku samaysay buulka. Fa kaana fiiha, wuxuu ahaa dhexdeeda mid dega oo xadhig buu ku fuuli jiraa la yidhaahdaa, xadhigna uu kaga soo daadegi jiray markuu wax u baahan yahay, inta kalena cibaaduu ku jira, uu ku dhex cibaadaysanayay noloshiisoo dhan. Fa atathu waxaa u imatay ummahu, hooyadii ayaa, ummuhu hooyadii baa u timiday, wa huwa isagoo yusallii tukanaya. Fa qaalad waxay tidhi, yaa Jurayj, Jurayjow bay tiro, way u dhawaaqday, u yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, ummii ma hooyaday baan yeelaa, wa salaatii mise salaadaydan sii wataa buu yidhi, ma hooyaday baan ajiibaa. Waxaa la leeyahay lisaanul xaal buu sidan ku yidhi oo qalbigiisa ayuu ka yidhi. Maya, waxay leeyihiin salaaddu waxaa bannaanayd ummadihii hore inay dhexdeeda ku hadlaan baa u bannaanaydoo lisaanulmaqaal ayuu ku yidhi, sidan carab la maqlayo oo hadal ah ayuu yidhi. Maxaa yeelay muslimiintaba fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii way u bannaanayd inay ku hadlaan ilaa waquumuu lilaahi qaanitiin ay ka soo degaysay, waa lagu hadli jiray. Marka labadaba way noqonaysaa. Fa aqbala, waxa qalbigiisii u soo degtay inuu salaadiisa sii wato, oo fa aqbala wuxuu qaabilay calaa salaatii, salaadiisii uu sii watay. Fansarafad, way ka tagtay hooyadii. Falamaa goortii kaana ay ahaatay min alqadi, berri markay soo gashay, atathu way u timiday haddana mar kale, wa huwa isagoo yusallii tukanaya. Faqaalad waxay tidhi, yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala sidii oo kale uu yidhi, ay rabbi, rabbigayow, ummii ma hooyaday baan ajiibaa, wa salaatii mise salaadayda? Fa aqbala calaa salaatii, salaadiisii buu sii watay. Faqaalad waxay tidhi, mar mid baan ka tegnay miyaa? Falamaa kaana min alqadi atathu wahuwa yusalli, faqaalat yaa Jurayj, faqaala yaa rabbi ummii wa salaatii, faaqbala fii salaatii. Faqaalat, ma mid baan ka tegn, aan ku noqono. Faqaala yaa rabbi ummii wa salaatii buu yidhi. Faaqbala calaa salaatii, salaadiisi, fansarafad way ka tegtay. Falamaa kaana min alqadi, markii ay ahayd berri, atathu way u timiday isagoo wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaalad waxay tidhi, yaa Jurayju, Jurayjow.
Fa qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigow, ummii wa salaatii, salaadayda maan wataa mise hooyaday baan ajiibaa? Fa aqbala calaa salaatii, salaadiisii buu soo galay. Fa qaalat waxay tidhi, saddex jeer bay ayaa riwaayaadka barhkood soo aroortay, waxaan raadinayaa waa saddex jeer. Fa qaalad waxay tidhi, maxaa yeelay riwaayaadka barhkood saddex jeer baa soo aroortay, saddex jeerna way u dhawaaqday baa la yidhi, oy u yeedhay markiiba, saddex jeerna way u yeedhay. Fa qaalad waxay tidhi: allaahumma ilaahayow, laa tumithu, ha dilin, xataa yandura, ilaa uu ka eegayo, ilaa wujuuhi lmuumisaati, wejiyada naagaha dhilooyinka ee xunxun ilaa uu ka fiirinayo, ilaahow ha dilin bay tidhi. Waan xagga damban tacliiqa ku sheegi doonaaye, ilaa uu ku dhaco u sinaysta may odhanin, laakiin ilaa uu ka arka wejigooda eega ay tidhi. Oo meel ilan waxa ka haysta iyaduba caabidad bay ahayd baa la yidhi, oo way garanaysa diinteen. Fatadaakara waxaa ku sheekaystay banu Israa'iil, reer banu Israa'iil, Jurayjan, Jurayj bay ka sheekaysteen, wa cibaadatu iyo cibaado wanaaggiisii ayay ka sheekaysteen, oo hadalkii dhex maray reer banu Israa'iil kaa ayuu ahaa. Wa kaanad waxaa ku jirtay reer bani Israa'iil imra'atun, haweeney, bagiyun oo xun oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ah ayaa ahayd, yutamahalu oo laga tusaale loogu soo qaato, bixusnihaa, quruxdeeda tusaale loogu soo qaato. Naag jidhkeeda ka ganacsata laakiin qurux Ilaahay siiyo, qurux ahaan kolka laga sheekaynayo loo soo qaato, tusaale ahaan loo soo qaato. Fa qaala waxay tidhi: in shi'tum, haddii aad doontaan, ay reer banu Israa'iil ku tidhi, la aftinannahu, aniga ayaa fitnaynaya. Okay baa la yidhi, go head baa la yidhi, fitnee oo bal orod ka soo ka fitnee diintiiyo cibaadadan. Fatacaradad way isku bandhigtay lahu isaga, falam yaltafid, ma milicsanin. Kolkay isku bandhigtay maba milicsan xaggeega, ma daymoonba ilayha xaggeeda. Fa atad waxay u timiday kolkaa kadib raacee nin adhi jira ah, kaana ahaa ya'wi mid u hoyda habeenkii ilaa sawmacatii, sawmacadani buulkani uu degan yahay ninkan Jurayjihi hoostiisa ayuu adhi, ilayn meel sare oo buuru saarnaa buulku, hoostiisu adhiga ku soo xiran jiro, isaguna seexan jiray. Fa amkanathu way isku dhiibtay, min nafsihaa, nafteedii bay u dhiibtay, oo fa waqaca uu ku dhacay calayhaa, iyada korkeeduu ku dhacay, uu ka sinaysay. Fa xamalad way uuraysatay. Falamaa waqtigii waladad ay dhashay, qaalad waxay tidhi: huwa ilmahani min Jurayjin, Jurayj baa iga dhalay. Ayaa kaa dhalay ilmahan markii la yidho xageed ka keentay? Waa ina Jurayj bay tiri, Jurayj baa ii tego iga dhalay. Fa atowhu way u yimaadeen, fastansiluuhu way ka soo dejiyeen, xoog bay kaga soo dejiyeen meeshii buulkii uu dejanaa oo dhulkay u soo rideen. Wahadamuu way dumiyeenna sawmacatahu, buulkiisiina way dumiyeen. Wa jacaluu kadibna waxay gudagaleen yadribuunahu inay garaacaan oo ul iyo gacan iyo wax walba ay la dhacaan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, war maxay tahay xaalkiinu, muxuu yahay buu yidhi, maxaad ii sheeganaysaan, maxaad igu maagaysaan ood ii sheeganaysaan? Qaaluu waxay idhahdeen: zanayta, waxaad ka sinaysatay bi haadihi albagiyi, naagtan xuna jidhkeeda ka ganacsata, caabidna waad noo sheeganaysay, naagtanna waad ka sinaysatay. Oo fa waladad way u dhashay minka, adiga xaggaaga ayay ilmahan u dhashay. Qaala wuxuu yidhi: ayna aaway assabiyu, ilmahaada sheegaysanee adaa ka dhalay aad leedihiini mee buu yidhi, oo itusa ayuu yidhi markaas. Fa jaa'uu bihi way u yimaad, way u keeneen. Fa qaala wuxuu yidhi: dacuunii iga taga, xataa ilaa inta goortii usalli aan ka tukanaayo, ii kaadi oo iga taga. Ilaahay buu baryayaa. Fa sallaa uu tukaday. Falamaa goortii insarafa uu ka baxay salaaddii laba ragcadood uu tukaday uu ka baxay, ataa wuxuu u yimiday asabiya, ilmihii ayuu u yimiday. Fadacana wuxuu ka gujiyey fii badnihi, calooshiisuu ka gujiyey, farta kaga gujiyey oo saa ugu qabtay.
وقال يا غلام.
Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkanow, man abuuka, aabbahaa waa kee buu yidhi, aabbahaa waa kee? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, waa hebel, Hebelkaasoo arraaci ninkii adhi jirka ahaaye weeyaan buu yidhi. Hebelkii adhi jirka ahaa weeyaan buu yidhi. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay soo qaabileen oy ku soo noqdeen oo u yimaadeen, yuqabbiluunahu iyagoo dhunkanaya oo meel kasta ka dhunkanaya, wayatamasaxuunahu isku masaxaaya oo ka barakaysanaya bihi isaga. Wa qaaluu waxay u yidhaahdeen, raalli naga ahowyo, nabni waxaan kuu dhisaynaa laka adiga sawmacataka buulkii aan kaa duminay min ee cawska ahaa, min dahabin dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi, laa, ha ii dhisina, waxba dahab ha iiga dhisine, aciiduuha iigu celiya min diinin dhoobadii kamaa kaanat sidii ay ahayd awalba buulka ka dhisnaa sidii uun iigu celiya. Fa facaluu way yeeleen, sidii ayay yeeleen. Halkaa waxaa ku dhammaatay qisadii Jurayj. Jurayj markaa qisadiisa waxaa inoogu sugan laba shay. Salaadani hooyadii baa u timiday, salaadna uu ku jiray, wuxuu isdooransiiyey salaadda inuu wato iyo hooyadii inuu yeelo. Salaadda ay kolkii salaaddii au yeelana waa lagu ciqaabo oo habaarkii hooyadii ayaa ku dhacay. Salaadda ay maxay ahayd markaasi? Culimmadu waxay leeyihiin salaad sunno ah ayay ahaydoo hadduu waalidku kuu yeedho adoo salaad sunno ah ku jira, inuu waalidku ka hormarsan yahay salaadda ood ka bixi kartid salaadda sunnada ood waalidka ajiibi kartid, taasaa laga qaadanayaa. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan iyadana qadiyad culimmadu ay ka mormeen oo ibnu zina, ilmaha zine ku dhashay waa ina hebel ma la odhan karaa, aabbihii ma loo nasab, aabbihii ma la haleeshiin karaa? Taana culimmada haa odhanaya ee dhaxalka ka reebay ma dhaxlaya, laakiin nasab ahaan aabbihii baa loo tiirinayaa oo loo nasab tirinayaa leh. Waxay yidhaahdeen Jurayj bay soo deliishadeen xadiiskan oo ay leeyihiin man abuuka buu yidhi markaasi Jurayj, aabbahaa waa aya buu yidhi. Sabigiina abi fulaan raaci buu yidhi, waa hebelkii adhi jirkii buu yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen nasab ahaan in la haleeshiinayo ibnu sinaha ilmaha sharci ahaan ku dhashay ee nin kale oo sheegtaayna auna jirin, waladul furaashna aan ahaynoo naag la qabo oo ninkeedii una furin oo loo daba marayna ayna dhalin. Maxaa yeelay waladul furaashka ninkii qabay baa iskale naagta, walilcaahid xajar baa la yidhi, kanna waxau leeyahay ma jiro, kaana waa saas baa la yidhi. Halkaasay ka qaateen markaas isagana. Marka labadaasa xukun ayaan ka qaadanaynaa xadiiska oo ku jira. Tii saddexaad ayuu inoo sheegayaa markaas. Wa bayna waqti sabiyun ilma yare yardacu aw dhaadhiyayo aw nuugaayo aw jaqaayo, intaba dhe mid ninba kuu u yaqaano ha u qaato. Ilmihii yara oo jaqaayo oo nuugaaya min ummihi hooyadii naaskeeda. Famara waxa soo maray rajulu nin ayaa soo maray, raakibun oo fuushan, calaa daabbatin daabad faras ama awr ama dameer wuxuu doono wax la fuulo fuushan, daabadaayoo faarihatin nasab ah, yacni dheer oo bilicdeeda iyo tafiirteedu ay fiican tahay, washaaratin xasnaha calaamad fiican tilmaam fiicanna leh oo quruxa. Faqaalad waxay tidhi ummuhu hooyadii, allaahuma ilaahayow ijcal ka yeel ibnii wiilkaygan misla haada kan oo kale ilaah ka yeel, nin sharaf leh bay u aragtoo qiimo badan oo yacni meel sare jooga ayay u aragtay. Wiilkayga ilaahu kan oo kale iiga dhig bay tidhi markaasi. Fa taraka sadya naaskiibuu sii daayey uu ka tegey ilmihii. Wa aqbala ilayhi ninkiibuu ku jeestay ou fiiriyey. Fa nadara uu fiiriyey ilayhi xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma ilaahayow laa tajcalnii ha iiga yeelin milahu kan oo kale ilaahu ha iiga yeelin buu yidhi. Uma aqbala uu soo qaabilo uu ku noqday calaa sadihi naaskiibuu iskaga sii watay oo ku noqday. Fa jacala wuxuu gudagalay yardaca inuu nuugo, yartadicu inuu nuugo oo jaqo naaskii.
Ayuu gudagelay. Fakaannii buu leeyahay Abu Hureyre, waxaad mooddaa anduru inaan eegayo fiirinaayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan fiirinayo, wahuwa isagoo yaxkii matalaya irtidaacahu nuugmada uu nuugaayo ilmahaay, biusbucihi fartiisa ku matelaya, asabaabati farcayda ku metelaya ilmihii yaraayoo afka sidaa u geliyey saale ayaan moodaa buu yidhi inaan ii muuqdo nebigu. Yacni nebigaa matalaad ku sameeyey fartiisii oo afka geliyey fartaa farcayda la idhaahdo ama murdisada la idhaahdo fii fiihi afkiisa. Fa jacala wuxuu gudagalay nebigu yamusuhaa inuu muudsado, weliba afka markuu geliyey fartii au muudsado. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu: wamaruu way waxaa soo maray oo lala soo maray bijaariyatin haweeney addoon ah, wahum iyagoo dadkii yadribuunahaa garaacaya oo dilaaya, wayaquuluuna oo ku leh: zanayti waad sinaysatay, saraqti waxbaad xadday. Wahiya taquulu iyaduna ay leedahay: xasbiya allaahu kaafigaygu ka igu filani Ilaahay weeyi, wa nicma alwakiil mid la tala saarta ka ugu nicmad badanina isaga weeyaan. Iyadoo saa ku dhawaaqaysa xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, iyadoo sidaa leh ayay la soo mareen. Fa qaalad waxay tidhi ummuhu hooyadii wiilkii yaraa: allaahuma ilaahayow laa tajcal ha ka dhigin ibnii wiilkaygan mislaha iyada oo kale, sidan tan way fadeexadowdee sidan oo kale ha u fadeexadayn wiilkayga. Fataraka aradaaca wuxuu ka tegey nuugmadii au nuugaayay naaska, oo wanadara wuxuu fiiriyey ilayha haweenaydii xaggeeda ayuu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow ijcalnii iga yeel mislahaa iyadanoo kale ilaahow iga yeel. Fa hunaalika halkaasi markii la maraayo taraajaca waxay isweydaarsadeen oo isku celceliyeen alxadiisa sheekadii ayay isku celceliyeen, iyadii wiilkeedii yaraa ayaa hadalkii kala rogtay oo isku celiyey. Fa qaalad waxay tidhi: mara rajulun nin baa soo maray xasanulhay-a hay-adiisu ay qurux badan tahay. Faqultu waxaan idhi: allaahuma ajcal ibnii milahu ilaahu kanoo kale wiilkayga ka dhig. Faqulta waxaad tidhi adiguna: allaahuma ilaahayow laa tajcalnii milahu kanoo kale hayga yeelin oo hayga dhigin. Wamaruu waxay kula soo mareen bi haadihi alamati haweenaydani addoonta ah, wahum iyagoo yadribuunahaa garaacaya, wayaquuluuna odhanaya: sanayti saraqti waad sinaysatay oo waxbaad xatay. Faqultu waxaan idhi: allaahuma ilaahayow laa tajcal ibnii ha ka dhigin wiilkayga mislahaa tan oo kale. Faqulta waxaad tidhi: allaahuma ajcalnii mislaha ilaahow iyadoo kale iga dhig. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa: ina daalika rajul ninka kan aad arkaysid kaana wuxuu ahaa jabbaaran kuwa dadka muquuniya ee xoogga ku muquuniya xaqdarradana ku muquuniya dadka ayuu ahaa. Faqultu waxaan idhi: allaahuma laa tajcalnii mislahu ilaahow kanoo kale. Faqultu waxaan idhi faqultu waxaan idhi buu yidhi: allaahuma ilaahayow laa tajcalnii ha iga yeelin milahu isagoo kale. Wa ina haadihi tanina yaquuluuna laha waxay u odhanaya ku lahaayeen: zanayti walam tasni manay sinaysanin, wasariqti waad xadday walam tasriq manay xadin wax. Faqultu waxaan idhi: allaahuma ijcalnii mislaha ilaahow taas la miidhaayo ee la gardaraysanaayo ee la masabidaayo waxayna galabsanin lagu miidhayo ilaahow iga dhig iyada oo kale ayaan idhu yidhi. Waxay ku tusinaysaa markaasi xadiiska baabkii au inoo sheegay waxa ah Jurayj iyo gabadhanba dad masaakiina ayay ahaayeen oo la miidhaayey, haddana fadliga ay lahaayeen ayaan u qaadanaynaa fadliga dadka masaakiinta ee ducafada in loo naxariisto oo loo dhibriyaay ay mutaystaan ee fadliga ku jira. Waalmuumisaatu bidami lmiimi aluulaa miimta hore oo la godo, wa iskaani lwaawi wowgana la reebo, wa kasri lmiimi athaaniya miimta labaadna la hoos dhabo, wa bisiini lmuhmanati siin aan dhibic lahayn oo shiin lama akhriyin miim baa siin baa la akhriyey. Wahunna zawaani waa naagaha sinaysta. Waalmuumisatu Kolka mufrad laga dhigana azaaniyatu tasinaysata weeyaan. Wa qowluhu daabatun faariha bilfaa'i ay xaadiqatin nafiisatin, qaaliyahoo qiimo badan weeyaan. Washaaratuna bishiin baa la akhriyay, almucjamatu wa takhfiifi raa'i, wahiya aljamaalu aldaahiru fi lhay-ati waalmalbas, waa quruxda ka muuqata dharka iyo hay'ada qofka uu abuuran yahay ka muuqataa la yidhaahdaa. Wahiya aljamaalu aldaahiru fi lhay-ati walmalbas. Wamacnaa taraajaca alxadiisa ay xadasat asabiya waxadahahaa, iyaduna way u sheegsheet hadalkiibay ku celcelisay, isaguna uu ku celiyey, way isdhaafsadeen sheekadii. Wallaahu aclam. Halkaa hainoogu joogo. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay nagu anfaco. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahhaab. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.